Ihtimaam qura maaha, ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay, in qorsha uu jiro. Qorshe qura maaha, qorshuhu wuxuu u baahan yahay bay leeyihin tanfiid, camal inuu yimaado. Camalku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin taqyiim, in dib loo qiimeeyo, la eego maxaa ka qaldan, maxaa dhiba. Taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin wixii uu soo saaray tasxiix, in la hagaajiyo. Intaa aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khutuwaadka istaraatiijiga khudadka loo maro: fikrad, ihtimaam, khuta, tanfiid, camal, taqyiim, tasxiix. Waa stepska kala dambeeya la mara bay yidhaahdaan. Haddii qole beeralayi ay maanta dunida gacanta ku hayso oo tira ahaan dhowr iyo 20 milyana, oo aan ahayn dowlad muctarafa oo dunida ka jirta, oo aan waddankeedu resource lahayn. Iminka maalan waxyaabaha yareeyey bay leeyihiin in dunida uu hadda processorskan iyo waxan ay yaraadaan waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine ka socda. Waayo Ukraine iyo Russia waxay ka mid yihiin wadannada ugu badan ee gaasiska naadirka ah ee bahladan lagu sameeyo soo saara. Gaasiskaasi waxaa laga sameeyaa birta, waana wadannada ugu badan ee birta, warshadaha birtaa leh. Dunidu dabada isku xidhantay, laakiin waddankaa yari wuxuu gaadhay inuu dunidoo dhan center u noqdo oo uu yidhaahdo haddii aniga lay dhibo, isagoo aan hub haysano waxba toona, haddii lay dhibo dunidoo dhan ay adaa dhibmaya. Wuxuu gaadhay inuu dadkiisii ka keeno min 170 ilaa iyo kumaan kun dollar inuu incomekoodu noqon karo. Waxaa la mid a waddanno kale oo aynu ka warrami karno. Singabuur lixdanaadkii caynkaas ahayd. Singabuur ciidda guryaha lagu dhiso Malaysia looga keenaa. Ciidda guryaha lagu dhiso, bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo. Waana wadannada ugu dhaqaalaa badan labay ka mid tahay. Tacliim baanay ku gaadheen. Malaysia, Turki waa daahira. Nin baa yimi, industrygooda weyn buu dib u hagaajiyey. Erbakan la yidhaahdo, professor ah, heavy mechanicska professor ku ah, waddankuu dib u hagaajiyey. Erdogan baa ka dambeeyey. Waxaa aragteen baa la sameeyey. Waxaan uga dan leeyahay, cid kasta oo nool oo bini aadama oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba, naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba, mustaqbalkooda way wanaajin karaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada Nebi Yuusuf. Waxay ka warramaysaa qisas badan oo kaloo Qur-aankaa ku jira, laakiin tan waxaanu soo qaatuun waa qiso mustaqbalka ka warramaysa. 7 14 sannadood oo soo socda ama 15 sannadood oo soo socda waddankaa sidii loo badbaadin lahaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigii laysiiyey waa gebagebo, waxaan ku soo koobayaa oo quri waxa weeyaan, khidadeenna waxay u baahan tahay: kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay alictimaad cala nafs. Dowlad heblaayana taageeraysa iyo meel kalean raadinay waxa waxba kama jiraan. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho, alictimaad cala nafs wathiqatu binafs, kalsooni inaad isku qabto inaad wax noqon kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro, dadkiiyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan. Khaamis ilamri, waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutuu u baahan yahay camaliya ummaddu ay yeesho. Hadday tahay ta qofka, waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Ardaydeenna jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato. War waraaqi waxba ma tarto, inaad waxbarataabaa muhima. Waxbarashana waa la koraa. Haddaad maalintaa jaamacadda ka baxdo akhrisba kuugu dambeeyo, xaggaad qabanaysaa? Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaade ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsantahay? Xaggaad ku wadaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato.
Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanaya, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ummadda tan waa in cidi u fakertaa. Fikrad qura maahee, waa in cidi khudadka u dejisaa. Dadka qaadada u ah, dadka qaadada u ahi waa inay khuda u dejiyaan. Khudo qura maahee, waa inuu noqdaa wax la tanfiidinayo. Innagu midi shalay hadduu xaggaa u kaxeeyey, madaxweynaha ku xigaana xagga kale u kaxeeya. Waxaad mooddaa inaynu ku ballannay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo. Bale dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah xafiis cusub markaad timaado, kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday, miiska inaad rarto. Kii hore xaggaa ugu fadhiisan jiray, soo maa? Adigu miiskana xaggaa dhig, kursigana xaggaa ka soo jeeday, dhanka ka bedel, halkaad wax kale ku kordhin lahayd. Idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba kuu ka dambeeya unun isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo, yuu legacy helin, yuu magac helin, yuu waxaan helin, halkuu odhan lahaa intaasuu gaadhsiiyey, maxaanana ku dari karaa, ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo, ka soo socdaa inuu ka fekero kan siduu u fashilin lahaa jooga, si aan u guulaysan lahayn, ummaddaasi meel u socon mayso.
Bini aadamku qofku inuu run sheegayo iyo in kale siyaabaa loo qiyaaso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu qoray wakhtigii sulxu Xudaybiya. Markuu Quraysh heshiiska la galay ayuu waraaqa wuxuu u qoray boqoradii dunida, isagoo leh: "Waar islaama, waa nabadgeli doontaane." Waraaqaha uu boqorada u qoray, maalan warqad ka mida waxaa ka warramaya Abu Sufyaan ibnu Xarb intaanu soo islaamin markuu gaalka ahaa iyo wuxuu la kulmay. Quraysh safar bay diri jirtay, mid ah wakhtu shitaa iyo wakhtu sayf. Midna xaggan iyo Yaman bay u soo diran jireen, midna waxay u diran jireen Shaam bay u diri jireen. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, safarkii aanu Shaam u baxnay, boqorkii Romaniska ka talin jiray, dowladdii waqooyiga markaa ka talinaysay Romaniska la odhan jiray Albizantiya, magaaladan Istanbul la yidhaahda caasimadda u ahayd, Constantine ayaa markii uu guulaystay ee ka guulaystay nimankii Bershiya uu jebiyey dagaalada Qur-aankuba ka warramayo fii suurati Ruum, ayuu soo inuu meeshii Bayt ilmaqdis ay iman jireen oo cibaado u iman jireen buu yimi. Meelaha markuu yimi baa waxa u timi warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii uu nebigu u soo diray. Waraaqdii markuu helay ayuu wuxuu isku dayay inuu ogaado bal ninkani horta wuxuu sheegaya inay run tahay iyo in kale. Qofka bini aadamka haddaad rabto inaad ogaato taariikhdiisunbaa la baadhaa. Taariikhdiisa haddaad baadho markiiba waad caddayn kartaa inuu run sheegaya inaan run sheegay. Nebi Maxamedna daa markii waxyigu ku soo degay hortiiba maxay loo yaqaanay? Asaadiq alamiin. Wuxuu ihi, waa ninkan cid la dhalatay, cid garanaysaa ma joogtaa magaalada? Waxaa la yidhi, haa, safar baa jooga, Maka ka yimi. Igu yeedha buu yidhi. Waa loo keenay, waa dhowr nin. Wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyo, kiinee ugu dhow qaraabanimo intiina tan, kiinee qaraabanimo ugu dhow? Abu Sufyaan baa yidhi, dee aniga. Abu Sufyaan iyo Nebi Maxamed xaggay isugu yimaadaan? Waa reer Bani Cabdimanaaf, soo maaha? Nebigu waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka waa awowga saddexaad bay isugu yimaadaan. Yani Cabdilmutalib baa awowgii ruma ah, Haashim baa ku xiga, Cabdimanaaf baa ku xiga. Abu Sufyaanna Cabdimanaaf buu yimaadaa. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, anaa isugu reer dhow, anagaa isku jiliba. Abu Sufyaan buu yidhi, halkan hore soo fadhiiso. Nin turjubaanana halkan buu yidhi fadhiiso. Intii kalena Abu Sufyaan buu daba fadhiisiiyey, xagga dambe ka fadhiista buu yidhi.
Wuxuu ninkan waxbaan weydiin doonaa ee hadduu been ii sheego waa beentii dhaha intiina dambe. Waayahay baa la yidhi. Waa boqorkii dee markaa dunida u xoog badnaa, waa kan Maraykanka oo kaluu markaa dunida ka ahaa Heracles, waayo waa labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa, weliba tii xoogaysatay markaas iyo ta kala jebisay. Meeshuu fadhiisiyey Abu Sufyaan. Markii uu meesha fadhiisiyey buu wuxuu ku yidhi: "Maa qaraabatuka? Adiga iyo isaga maxaa idin dhexeeya?" Waxaan idhi buu yidhi, de waa bnu cammi, waa in adeerkay, oo wax reer Banu Cabdimanaaf oo kale halkaanu joogaa ma jooga. Soo dhowow buu yidhi, adigu halka fadhiiso. Kadib buu wuxuu weydiiyey: "Kayfa nasabuhu fiikum? Reerkooda bal ka warran, siduu yahay?" Waxaan idhi buu yidhi, huwa duu nasab, reer magacalu ka dhashay. Wuxuu weydiiyey aabbayaashii cid waxaanuu ku hadloo kale weligood ku hadashay ma leeyihi? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi waxaan kaloo ku weydiiyey, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? Waxaan idhi buu yidhi maya. Wuxuu weydiiyey ma odayada iyo duqaytida raacday iyo madaxda mise ducafada raacday, dadkaan waxba haysanin? Waxaan idhi buu yidhi maya, ducafada raacday. Wuxuu weydiiyey ma badanayaan mise way yaraanayaan? Markii hore inta la raacay miyaa laga kala yaacay mise ciddii gashaa soo noqon maya, waa la badanaya, wuu sii badanaya? Waxaan idhi bal yaziiduun, waa maya korayaan, waa sii badanayaanu. Wuxuu yidhi dadkii galay ma haysaan qaar intay diintiisa ka cadhoodeen dib uga soo baxo ka soo noqday? Wuxuu yidhi may, waxa gala naguma soo noqdaan. Wuxuu weydiiyey wax beena ma ku tuhmi jirteen? Wax beena oo ku tuhumteen ma jirtaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi may. Wuxuu ku yidhi hal yaqdir, ma khiyaameeya dadka ballamada iyo wuxuu galo ma khiyaameeya? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya, hore uma khiyaamayn, laakiin iminka muddaanu ku jirno ka soo fogayno garan mayno wuxuu yeelay, meel kaloo aan wax ka geliya waan waayey buu yidhi. Waa gaal Abu Sufyaan marka kan, meel kaloo ninkan ka dura waan waayey buu yidhi halkaa mooyaane. Oo dee isaga iyo Nebi Maxamed waxay wada saxeexdeen maxay? Heshiiskii sulxu Xudaybiya, 10 sannadood inaan laysku soo duulin. Dabeetana wuxuu leeyahy intii aan iminka safarka kusoo jiro soo maqnaa haddaanu bala dhigin markii hore waxba muu samayn jirin. Wuxuu weydiiyey ma la dirirteen? Haa buu yidhi. Dagaalkiinu siduu ahaa buu yidhi. Alxarbu baynana sijaal buu yidhi. Dee dagaalka iyagu waa sijaal, yani marna waanu ka guulaysanaa, marna wuu naga guulaystaa. Intaas oo su'aalood kuma jirto su'aal diinta ku saabsane. Intaasoo su'aalood waa dhaqankii Nebi Maxamed buu raadcaynaya iyo ninkani kuu yahay inuu ogaado horta, iyo taariikh nololeedkiisa iyo qaabku u dhaqmo. Kadib buu wuxuu ku yidhi maada ya'murukum? Muxuu idin faraa? Wuxuu yidhi wuxuuna faraa Ilaahay caabuda keligii oo cidna ha ku lamaanaynina, cidna ha ugu shirig yeelina, wixii aabbayaashiin caabudi jirinna iskaga taga, salaada la kaalaya, runta sheega, cafaaf dhowrsooni la kaalaya, qaraabada xidhiidhiya, waxaasuu na faraa buu yidhi. Waxawaalay in ku dhadhow 14 su'aalood buu weydiiyey Abu Sufyaan oo uu ka warsanayo ninkaa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo aabbayaashii iyo taariikhtiisa iyo wixii la mida. Interviewgan muxuu u qaadayaa Heraqal? Hadduu isagaa ka jawaabaya Heraqal. Heracles turjumaankiisii wuxuu ku yidhi waxaad u sheegtaa waxaan ku weydiiyey nasabkiisa, reerkuu ka dhashay.
Waxaad igu tiri reer magac iyo maamuuslu ka dhashay. Fakadalika rusulu tubcath, buu yidhi. Rusushana reeraha mudankaabaa Ilaahay ka soo saari jiray. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, tolkiisii hore waxaanuu sheeganaya wax sheegtay oo kale ma leeyihin? May baa tidhi. Hadday ku jiri lahaayeen waxaan odhan lahaa, buu yidhi, awowyadii buu ku dayanaya, wixii ay sheegsheegi jireen buu sheegaya. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? May baadi tidhi. Waxaan isweydiin lahaa, buu yidhi, ma siyaasaduu isleeyahy boqortooyadii ku gaadh baa tani, laakiin waxaad tidhi boqortooyo hore ka luntayba ma jirto. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, been ma sheegaa? Waxaad tidhahdeen wax beena kuma hayno. Ambiyadu waa saas, buu yidhi, oo been laguma hayo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadka ma odayada iyo madaxyaweyntaa raacday mise ducafadaa raacday? Waxaad igu tidhi ducafadaa raacday. Ambiyadu waa saas, buu yidhi, oo ducafadaa raacday. Oo madaxdu xaqa ma fahmaan miya? Maya. Bini aadamku inuu xaqa fahmo qura kuma raaco. Bini aadamka barh baa intay xaqa fahmaan haddana is idhaahda maslaxadaada iyo dantaadu malaa imika kuma jirtee, ka warwareeg, malaa sidan kalea maslaxadda kuugu jirta. Ducafada iyo foqorada laakiin masaalixiba kama lunto. Awalba waxba may haysanin iyagu. Hadday iimaanka qaataan waxba kama xumaadaan, waa kusii fiicnaadaanuun. Laakiin ninka madaxdii waxaa laga yaaba inu sidaa madaxnimadaad waayi, arma dhaqaalaa weydaa, armaad odaynimadaada weydaa, armaa maamuuska kaa xumaada, arma dadkan ducafadaabaad meel la fadhiisanaysaa iyo kuwanba isku naadi noqonaysaan. Caqliga ma gasho inaad qolyaha la fadhiisa. Ninka madaxda ahi wax badan oo kaleo wuxuu xaq ma yaho qura ma eego ee waxyaabo kaluu eegaa. Waxaanan idin tusi isaga Hiraqa laftiisa oo eegay. Heracles wuxuu yidhi marka waxaan weydiiyey, buu yidhi, yaa raacay? Waxaad igu tidhi, buu yidhi, ducafadaa raacday. Ambiyadana waa sidaasi oo kale. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkiisu miyay sii ziyaadayaan mise waa nuqsaamayaan? Waxaad igu tidhi, buu yidhi, waa ziyaadayaan. Waa amruliimaan baa caynkaasiya, buu yidhi, iimaanka arrinkiisa ayaa inuu biiro. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dagaalkiina ka waran. Waxaad tidhi, buu yidhi, alxarbu baynana sijaal aw duwal, waa dagaalka yagu waa marna waa ka xoog badanaa, marna waa naga xoog bataa. Rusushuna waa sidaas, buu yidhi, oo inta hore waa la itixaamaa oo marna waxbay jibiyaan, marna waa jabaan, laakiin cidhibta dambe ay yeeshaan, buu ku yidhi. Guusha iyagay ku dambaysaa, laakiin fakta horeba ma guulaystaane, marka hore imtixaan baa la mariyaa rususha iyo dadkan la socda iyo inay dad hunguridoona iyo madax. Haddaad u timaado nin markuu yimaadaba guulaysanaya, dee khaniimada wax ka qaadumaad sodhanaysaa, meesha waa lagu guulaysanayaa. Laakiin meel marna la jabayo, marna la dhimanayo, marna la baaba'ayo markay tahay, haddaad u rumaysan tahay inay xaq tahay unbaad ku hadhaysaa. Laakiin, buu yidhi, rusushu gebagabaday leeyihin. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, war dadka wax diinta ka baxay ma jiraan? Waxaad igu tidhi may. Fakadalik iimaanku waa sidaas, buu yidhi, hadduu qalbiga dhex galo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, waxma khiyaameeya? May baa tidhi. Rusushuna waa saasoo kale, waxma khiyaameeyo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, maxaa uu idin faraa? Waxaad tidhi Ilaahay keligii in la caabudo, sanamada la yskaga tago, salaada la tukado, la dhowrsanaado, cafaafa, arrimaha aad sheegtay oo dhan. Hirakal wuxuu leeyahay markaa, sidaa aad iigu warrantay arrinku hadduu yahay, sidaa aad iigu warrantay arrinku hadduu yahay, halkan maanta jooga buu qabsan doonaa, buu yidhi. Bayt Almaqdis buu joogaa. Hiraqal wuxuu leeyahay halkan aan joogo isagaa qabsan doona, buu leeyahay. Waanan ogaa, buu yidhi, in nebi soo baxayo. Waa nin ahlu kitaab ah. Waan ogaa in nebi soo baxayo, maan se u malaynayn inuu qoladiinan Carbeed noqonayo, maan u filaynin, buu yidhi. Ee haddaan awoodo waan u lugayn lahaa oo cagihiisaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, balkeena waraaqdiisa waxa ku qoran. Weli lama akhrinin waraaqdii Nebi Maxamed soo diray, ee waxaa la baadhaya oo waxaanu interview loo qaadayaa ninkan iyo wuxuu yahay in la ogaado. Haatanse waxa u caddaatay inuu nebiyey. Waraaqdii baa la akhriyey. Waraaqdu waa maxay? Bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih. Waxay ka timi Muxamed oo Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisiiya, waxaana ku socotaa Hiraql oo cadiimi Ruuma, duqa reer Ruuma. Salaamun calaa man ittabaca alhuda.
Salaani korkiisa ha ahaato ciddii hanuunka raacday. Intaa gadaasheed waxaan kuugu yeedhayaa Islaam baan kuugu yeedhayaa. Islaam waad nabadgelaysaaye, ajarkaagana laba jeer baad helaysaa. Tii hore aad kitaabkiina raacday iyo tan dambaba laba goor baa lagu siinayaa. Haddaad ka jeesatana, dembiga Arisiyiinta, yacni dadkaad xukuntay ahlu kitaabkaa, dembigoodaad qaadi doontaa haddaad diinta dhaafiso. Intaasaa warkii Nebi Maxamed oo ku qoran. Dabeetana nebigu aayad Qur-aan ugu daray: "Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'an baynana wa baynakum." Ahlu kitaabu, kelmadu kaalaya inoo dhex ah annaga iyo idinkaba, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya. Aayadda Qur-aan waxay sheegaysaa, war ahlu kitaabow, meel dhexe isugu keenkeena. Meesha dhexe la isugu imanaya waa maxay? Inaynu Ilaahay keligii caabudno oo aynaan cidna ugu shariig yeelin oo aan badhkeenna badhka kale rabbi ka dhiganin Ilaahay sokadii. Haddaad sidaa diidaanna, annaga markhaati nooga ahaada inaannu muslimiin nahay oo annagu aqbalnay, Ilaahay raacnay. Abu Sufyaan markaasuu wuxuu yidhi: "Laqad amara amru ibni Abi Kabsha." Nebi Maxamed buu weli wax ka sheegaya. Ina Abi Kabshe wallaahi arrinkiisii weynaa buu leeyahy. Haddii boqorka Rome joogaaba ka baqayo ninkaanu Maka isku haynay, haddii ninka Rome joogaa ka baqayo buu leeyahay, boqorka Constantin ka taliyaaba hadduu ka baqayo, arrinkiisa waa weyn yahay buu yidhi. "Innahu yakhaafu maliku Bani Lasfar," buu yidhi. Qadiyaddii markay halkaa marayso ayuu Hiraqal dadka kala saaray, wixii culammadooda ahay oo dhan buu isugu yeedhay, bal kiniisaduu ku xareeyey, albaabaduu u wada xidhay. "Wada qafila," buu yidhi albaabada. Markii la wada xidhay oo uu ciidankiisii intaa amray ayuu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadhe, waa og tihiin in nebi soo baxayey, ninkaa laga warramay waraaqdaa soo dirayna waa nebi, aan raacno." Dabeetana wadaadadiisii baa qayliyey, wadaadadii Kiristanka ayaa qayliyo, waaba yaaceen, albaabada ka baxays yidhahdeen, albaabadiina waa wada qafilan yihiin. Kadib buu yidhi: "Fadhiista haddaba, waxaan eegayey bal waxa ay yeeshaan iyo diintiinna sida ugu adag tihiin. Teennii baynu haysanaynaa." Hiraqal wuxuu arkay hadduu islaamnimada qaato inaan la raacaynin. Dabeetana waxay isu soo taagtay boqornimadii Room inuu haysto oo kiristankiisa ahaada iyo inuu muslimo daaqadda laga tuuro ama se la dilo. Waa meeshan masaalixdii baa timi. Wataan idin idhi xaqoo qura dadku marar badan buu masaalixda eegtaa. Wuxuu eegtay maslaxadiisii ahayd inuu ilaashado boqortooyadiisa. Nebi Muuse iyo faraacinadii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse iyo saxaradii markii ay ku ballameen maalin dadkao dhamm inuu isu soo baxo ay yimaadaan, nimanka saxaradii markii hore dowladda xoolun bay ka doonayeen. "A ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin," bay lahay. Ajar xoolama nala siinaya haddaanu badinno? Fircoon wuxuu yidhi: "Muqarabiintaaba ka mid noqonaysaan, dowladdu waxbaa laydin siinayaa." Marka hore waxay ahaayeen xaqa uga hortegayeen inay xoolo helaan ayay Nebi Muuse kula dagaalamayeen. Laakiin markay xaqiiqadu u muuqatay, iimaanku qalbigooda galay, xoole iyo adduun oo dhan way ilaabeen, iimaan xooggan bay rumeeyeen. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdeen: "Aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun." Rabbiga Muuse iyo Haaruun rumaysan yihiin ayaanu anaguna rumaynay. Waayo sixirku dee tricks iyo wax la sameeye waxbuu ahaa. Nebi Muusena wuxuu la yimi ul la sito oo inta la tuuro bahal noqonaysa, oo bahal caadiyo iska orordayaan ahayna bahal wax cunaya noqonaysaa, oo wixii meesha yaalloo dhan liqday oo haddana la qabanayo ul noqonaysaa. Idan sixir arrinku ma aha hadda, wixii qalabka sixirka loo sitay oo dhan bay liqday. Marka waxay arkeen inay mucjisa tahay, dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Nimankii markii hore lahaa "Fa bicizati Fircawna inaa lanaxnu alghaalibuun", markii dambe waxay yidhaahdeen "Laa dayr." Markuu yidhi "Waan idin laynayaa Fircoon, haddaydan ka noqonin waa idin laynayaa," waxay ku yidhaahdeen "Laa dayr, dhibi ma jirto, yacni iimaankaanu dhadhaminay, ifcal maa shi't."
Dabbix, sallib, waxaad doonto samee, ama wax dil ama wax gowrac ama cross ku waxaad doonto aad samayn karta samee, bay idhaahdeen. Inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waxaad qaban kartaaba waa inaad nadishay, ma wax ka badan baad samayn kartaa. Sida awgeed iimaanku hadduu qofka si dhaba u dego, noloshiisoo dhan baa isbeddesha. Haddaba ayuha alaxiba, darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa iimaanka suga, maxaa taxqiijiya, maxaa ka dhabeeya, sidee baynu iimaankeenna u xoogayn karnaa, sidee baynu uga bixi karnaa inaynan shaki laynugu abuuri karin, sidee baynu qantaradaasi u weydaaran karnaa, sidee baynu Ilaahay rumayntaynu rumaynay ama rasuulka rumayntaynu rumaysanay ama Qur-aanka saynu u rumaysanay uu u noqon karaa xaddu rusuukh inaynu gaadhno. Waxaa ugu horreeya bay culammadu yidhaahdaan barasho aad Ilaahay baratid iyo sifaadkiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya addoommadiisa cilmiga le, baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay si dhaba u barato ee asmaadiisa baratid, cilmigu, buu yidhi Imaamu Ibnu Rajab, waa laba nooc. Midi waa inaad Ilaahay baratid iyo wuxuu xaq u leeyahay ee asmaa ilxusna iyo sifaat alculaa ah iyo afcaashiisan baahirkee waaweyn. Taasi waxay keensanaysaa, buu leeyahy, inaad Ilaahay weynayso oo ka cabsatid oo jeclaatid oo tala saaratid oo qadaaga iyo wuxuu xukumo raalli ku ahaatid. Yacni markaad rumayso Ilahay inuu caliimiyey oo khabiiriyey oo xakiimiyey oo raxmaan yahay oo raxiim yahay oo nolosha tan oo dhan isagu maamulo, waxay noqonaysaa inaad isaga isu dhiibto, si dhaba u rumaysid. Macrifada labaad waxa weeyaan, buu leeyahay, almacrifa bima yuxibuhu wa yardaah. Waa cibaadaadkii, inaad barato Ilaahay muxuu jecel yahay oo raalli ka yahay, muxuu necab yahay oo ka cadhooda. Caqaa'idda baatilka Ilaahay waa necab yahay, macaasi oo dhan Ilaahay waa necab yahay, wixii khayr ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Idan cilmiga waxtaraa waa cilmiga Rabbigaa ku bara ee aad baratid inuu keli yahay, ee keensada inaad isaga weheshato, inaad ka xishooto, inaad u caabuddo kaannaka taraah, sidii oo aad arkaysa inaad u caabuddo. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa iimaanka laga helay idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta iyo ululcilmigu israaciya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baro Ilaahay inuu keli yahay. Cilmigaasi qofka la siiya waa qof khayr la siiyey. Nabigu wuxuu leeyay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisuu baraa. Idan qofku inuu barto diintiisa iyo wanaaggeeda iyo maxaasinteeda, sharcigeeda iyo quruxbadnidiisa, axkaamteeda iyo wanaagsanaanteeda, akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabka fiican ay leedahay, markuu si fiican u barto, qofku wuxuu helayaa itminaan ilqalb. Ilahayna wuxuu leeyay: "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum." Dadka mu'miniinta dhabta ee qandarada tan ka tallaabay waa kuwii cilmigoodu uu dhexalsiiyey Alla kacabsi. Hadduu cilmigu Alla kacabsi ku dhexalsiin waayo, faa'iido badan ma leh. Nin culammadii zuhaadee laga dambayn jiray ee Macruuf Ilkarakhi la odhan jiray ayaa Imaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa ee fiqiga, iyadoo qola la fadhiday waxay idhaahdeen kaa kale iyagoo xamanaya yidhahdeen: "Innahu qasiiru lcilm." Cilmigiisu ma badna bay dhahdeen, wuu cilmi kooban yahay. Imaamu Axmed baa la hadlo, wuxuu uhi: "War amase, waxba ku hadli maysaane, amsik," buu yidhi, "caafaaka Allah, wahal yuraadu min alcilmi ila maa wasala ilayhi macruuf." Oo cilmigaba mayaa lagu falaya ninkani wuxuu gaadhay in la gaadho mooyaane? Cilmigu waa kii Ilaahay kugu xidhan, ninkana Ilaahay buu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed cilmigu waa ka Rabbi kugu xidha. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah, Qur-aankuna in badan tilmaamayo, alta'amul waltafakur fi aayaati illaah, inaad u fiirsato oo eegtid Ilaahay makhluuqaadkiisa kan iyo siduu u abuuray. Wax weyn bay tilmaamayaan.
Oo Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: war eega makhluuqayga. Qof haddaad rabto aqoontiisa inaad ogaato, waxaad ka garanaysaa sancadiisa, socankaa maaha? Haddaad aragto gaadhi si fiican loo sameeyey, waxaad garanaysaa injineerka sameeyey inuu yahay maxay? Good engineer. Haddaad aragto daar loo dhisay si khayaalo ghariiba, waxaad garanaysaa ninka bahasha tan sameeyey inuu yahay nin maxay? Aqoon fiican maadada tan u leh. Haddaad aragto dayuurad si wanaagsan u kacdo, si wanaagsan loo sameeyey, ama lasoo bandhigo la waa dayuurad dagaalo, intaasoo kilomitr bay jaraysaa inta, waxaad garanaysaa cidda dejisay khubara inay yihiin. Waxay idhahdaan masnuucaadku waxay markhaati ka yihiin khibradda iyo aqoonta cidda samaysay. Waa markhaati aanad u baahnayn markhaati kale. Kownkan iyo siduu u dhisan yahay haddaad markaasi eegto, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray universeka dhammaantii, hadday xidigatay, hadday dhultay, hadday badtay, hadday hawo tahay, qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay, waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda, waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Bes, cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all. Laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Waxaynu cunnoo dhami xaggay ka yimaadaan? Warshadda ugu badanee bini aadamka quudisa waa caleenta dhirta saaran. Waa warshadda ugu weyn ee bini aadamka quudisa dhirtan caleenta saaran, waayo dhirtaas, dhirta waxa cunnada u samaysa caleenta. Caleentaa yari waxay samayso ayuu geedku cunaa, oo xooluhu cunaa, oo dadku cunaa, oo noolahoo dhami cunaa. Noolahoo dhan warshaddaa yar baa quudisa. Warshadan yarina ma shaqaysa hadday cadceed weydo. Idan wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun baa Ilahay yidhi. Arsaaqdu xagga sare idinka jirtaa baa Rabbi leeyahy, iyo wax laydin yaboohayba. Cadceeddan haddaanay meeshii joogin, nolole ma jirteen. Laakiin qofka caamada ahi cadceedda inay soo baxdo iftiin laga helun buu arkaa, that's all. Amaa haddaad aqoon leedahay, cadceedan iyo qiimahay ku fadhida iyo hawadan iyo qiimuhu ku fadhiya iyo nolosha tan, Ilaahay aayaadkan u fiirsada buu leeyahy. U fiirsiga aayaadkani muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa aayadda ku xigtaa waxay tilmaamayso: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Maanta waxaa ogtihiin aqoon-yahanada theoretical physicska ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid Australiana 1974 bu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlayo waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, almabda alinsaani. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani, buu leeyahay, siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamka noloshiisa. Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard? Imise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, innagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamkaa. Haddii wax la bedelo, buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanu suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynis yahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culamada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics ka warranta ayuu baabkan furay. Dabeetana researcheski way isdabagaleen. Waa kan midi qoray The Blue Planet oo uu kaga warramayo in inaga laynoogu talagalay. Waa kan mid kale qoray The Six Numbers. Lix number buu leeyahay, hadday wax iska bedelaan duniduba may jirteen. Six forces buu ka warramaya inta badan, afarta force la yaqaana iyo laba masalo kaluu tilmaamaya. Waa kuwan wada tilmaamaya. That's why mid ka midabaa wuxuu yidhi: waxaad moodaa kownku, universku, inuu ina sii ogaa inaynu soo soconno.
Yacni innagaa laynoo sii diyaariyey buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay universeku wuxuu u muuqdaa waa tailor made for men buu leeyahay. Dawarwalaabaa inoo tolay. Marada lagu tolaa soo dhan walba kaama leeka. Hadaad mara halkaa ka iibsato, waxaa laga yaabaa gacantana inay kaaga dheeraato, halkana kaa leekaato, ama inay qiyaastaada noqonin. Laakiin haddii dawaarwala kuu tolo, maxaa dhacaysaa? Meel kasta way kaa leegtayde. Wuxuu leeyahay dunidani say u taallo waxaad mooddaa in innaga laynoo tolay. Nimanka weedhahan leh waa theoretical physics niman ku takhasusay, ma aha Muslim iyo wax ka agdhowtoona, laakiin waxay leeyihiin aqoontani waxayna tusaysaa kownkani inuu yahay mid laynoo diyaariyey. Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa oo aayaad badanoo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, qul induruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxya bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard laaayaatin liqowmin yacqiluun baa Ilahay leeyay. Inta Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Bale Ilahay wuxuu ina leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War maanay eegin baa Ilaahay leeyay geela sida loo abuuray. Geel waa xayawaan unique ah. Hadday saynisyahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhamme waa unique. Hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhigto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo aan xayawaanka kale la mid ahayn, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance. Waa xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa bay yidhahdaan. Xayawaanada kale iyagoo taagan baa la raraa, laakiin xayawaan kale isagoo fadhiya haddaad rarto ma kici karo. Luquntan dheeri waxay samaysaa balance bay u samaysaa. Markuu kacayo waa birtaa ay nimankan wax dhisaayo kale xagga dambe kaga xidhaan. Yani waxay u samaysaa balance inuu kici karo. Waa xayawaan wax kasta oo ay ka daraaseeyeen waa ghariib. Haddaad akhrido maqaal qudhoo lagaga warramayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Idan waxay leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii buu yidhi. Ilow saad waxu abuurtay tus buu yidhi. Waxaa la yidhi maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay buu leeyahy, kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa buu leeyahay inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican usii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmiinaan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxaan leenahay oo kale iimaanka waxaa kor u qaada atadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakuri fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Qur-aanka markaa barashadiisa, barashada kama warramayo sida loo akhriyo in la barto oo lagu codeeyo. Waxaan ka warramayaa in la barto waxa uu sheegayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wa hudan waraxma wa bushra, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa.
Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Barashada Qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati walardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaadhato. Idan qofka bini aadamka ahi bitabcihi uu ijtimaaciye, bulshuun baad la noolaan kartaa. Xabsiyada bini aadamka lagu xidho waxaa ka mid ah alxabsi alinfiraadi waxay yidhaahdaan. Waxaa jira xabsi kaloo kusii dhex yaalla oo ama marka hore dowladda iyo siyaasiyiinteedu qofka inay ku xukumaan meesha gaarkaa in la geeyo, ama maahee xabsiga dhexdiisa markaad rabshad ka sii dhigto xabsi kaloo lagugu sii xidhaa jira. Xabsigaa kale wax badanoo xabsigan kaga gedisan, awalba xorriyadda maad haysan, laakiin se wuxuu inta kale kaga gedisan yahay keli baa lagaa dhigayaa, adiga iyo afar derbiyo kugu wareegsanu. Marka waxaad la hadasho iyo waxaad la dhaqanto iyo waxaad dhegaysato iyo waxaad u sheekaysaad u haysaa. Waa xabsi, waa cuquubaadka ugu daran ee bini aadamka la mariyo. Macnaheedu waxa weeyaan dadla joogu waa nicma, maadaama ay kelinimadii tahay cuquuba maxkamadi xukumaysa ama la xukumaya, inaad dad la joogtaa waa nooc min anicma ka tirsan. Dhanka kale waxay yidhaahdaan dee maradu tawaxud waa xanuun isna, isolationka, xanuunadan dad ku dhaca. Dad baa xanuunsada, dabeetana keliduu jeclaanaya, qol cidlaa inuu isku xidho, keligii joogo, dad ka fogaado. Waa xanuun, marad dadka ku dhaca. Idan kelinimadu ama waa xanuun ama waa maxay ama waa ciqaab. Laabud inaad bini aadam la noolaato, laabud inaad aadane la joogto. Haddaba haddii waxa la cunaya uu jidhkaaga iyo caafimaadkaaga iyo noloshaadaba raadaynayo, meesha aad degantahay bay leeyiin, inay buuraleytahay, inay bannaantahay, xataa dabeecaadkaaga iyo sulukiyaadkaaga ay ka qayb qaadanaysaa. Haddii markaa waxa agtaada joogoo dhamme uu noloshaada raadaynayo, maxaad u malaynaysaa dadkay kugu yeelan karaan? Waa intee bii'a aanad dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo taqaaliid la wadaagin markaad ku dhex noolaato, intee bay ku raadaynaysaa? Xataa waxaa jira tajaarib ay sameeyaan oo ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, miceska ama xayawaanadan yaryar ee xayawaanu tajriba lagu sameeye, jiirka, fa'riga iyo waxa la mida, oo ay khansiir iyo wax siiyeen, dabaa'icdiisiiba xataa isbedeshay bay yidhaahdaan. Khansiirku hormoon ilunuutha ku jira, hormoonada dhadige uu sidaa 50 times buu ka badan yahay ka xooluhu sidaan. That means waxa weeyaan waxay la mid tahay nin cunaya hormoonada dhadigaynta. Culamada bar baa idhaha waxyaabaha keena dayuusnimadan iyo ragga iyo dumarkan isku dhex darsamaya waxa kan armay waxaan sabab u tahay. Waxay doonta ha noqoto. Ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun oo ka warramaya cunooyinku siday u bedelaan baa wuxuu leeyahay acraabtii laxmul ibil ayay khildada ka heleen buu tilmaamayaa. Atraagta wuxuu tilmaamayaa laxmu lfurs faktasabu asharaasa buu ku tilmaamayay. Frenchka wuxuu leeyahay khansiirka ay cuni jireenoo faktasabu dayaatha. Soo duuduub, Nabiguba calayhi salaatu wasalaam fii bacdi axaadiisi wuxuu tilmaamayaa waxa la dhaqdaa inay qofka raad ku leeyihin. Alfakhru walkhuyalaa fi asxaabi libil buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wasakiinatu walwaqaaru fi ahli alghanam. Xoololaydu kuwa adhiga dhaqdaa buu nabigu yidhi waa dad degan oo masaakiina, geela kuwa dhaqdaana waa kuwa kibir badan oo faan badan buu nabigu tilmaamay. Yacni geela iyo kibirka iyo isla weynidu inay isku xidhan tahay ayuu nebigu tilmaamaya, adhiga iyo miskiinnimaduna inay isku xidhan tahay buu tilmaamaya. Taa macnaheed waxa weeyaan qofku nolosha meesha uu ku nool yahay iyo deegaanka uu ku nool yahay raad badan buu ku samaynaya.
Waxaa jira baxthi dhakhaatiir Ingiriis ay samaynayeen oo ku saabsiisan identical twinska, mataanahan isu eg. Mataanuhu waa laba nooc. Marna hooyadaa laba beed soo dayso oo dabeetana laba sperm baa ayaa kala talqiix ku sameeya, bacriminta ku sameeya. Marka waa laba qof oo aan isu ekayn, laba mataanood oo aan isu ekayn bay noqonayaan. Marna waa hal unug oo qura oo markuu fertilize garoobay kala dhambalmay. Kuwaasi DNA day wadaagaan, yani waa isku nooc. Waa labadan mataane aan la kala garan, waa beed quroo kala jabay. Marka waxay noqdaan laba mataane aan la kala garan. 30 sannadood buu wuxuu daraasaynayey labada mataane ee DNA oodu isku midka yahay, haddana nolosha dambe waxaa laga yaabaa inay kala nooc noqdaan. Maxaa sababay? Ilan hereditarily DNA deedu waa isku mid. Maxaa keenay inay laba kooxood oo kala nooca? Maalan wuxuu keenay laba mataanoo midna waashay, midna aanu waalaan. Wuxuu leeyay sibaa loo wada koriyey, waxba wada cuni jiray, maxaa kana waalay, kanna uu la miyir qabay? Waxa uu sheegaya, uu leeyahay 40 to 50% kama badna buu leeyahay heredity-ga waxaynu ka helnaa, laakiin geneska bini aadamku da'da iyo asbaabo badan oo kale ayay switch off iyo switch on labadaba u samayn karaan. Marka waa kuwan imika kuwa caafimaadku raadinaya, geneskaaga wixii switch offka noqday dib ma loo furi karaa si xanuunada qaarkood lagaaga daweeyo? Genetically medicine ama la isticmaali karaa? Waxaasoo dhan waxaan u tilmaamayaa qofka bini aadamka iyo meeshuu ku noolyahay, caafimaadkiisa iyo caqligiisa iyo koritaankiisa iyo siduu u fakariyo diintiisaba raad bay ku leedahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya: "Kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaani aw yunasiraani." Albahiima, yani nebigu wuxuu tilmaamay jamca inay dhalato iyadoo dhagaheedu caafimaad qabaan oo aan wax dhagu go-an yihin ku jirin, laakiin cultureka iyo thaqaafada iyo meeshuu ku soo koray oo ka bilaabma guriga, labada waalidba ama Yuhuudi ka dhiga ama Majuusi ka dhiga ama Nasraani ka dhiga buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka bini aadamka ahi dhaqankiisa wax badan buu kaga ta'auraa, xataa hadalkaagaad kaga ta'auraysaa. Maalan Soomaali baynu wadannay, Soomaaliga waynu wada fahamnaa, laakiin isku si uguma wada hadalno. Sababtuna waxa weeyaan culturekaynu ku soo korannay. Masala erayo isku midaan kuu tilmaamaya: baqe iyo cabsi. Waan baqaya iyo waan cabsanaya waa isku macne, soo maaha? Qofka Soomaaligana isku si buu fahmaya. Nin koonfur ka yimi hadduu hadlo, 90% waxay u badantay inuu yidhahdo waan cabsanaya. Ka waqooyi ka yimina waxa laga yaaba 90% inuu yidhaahdo maxay? Waan baqanaya. Labadaba waa isku macne, laakiin labada eraybana wuu yaqaanaa. Qofka Soomaaliga baqana wuu yaqaanaa, cabsana wuu yaqaanaa, laakiin culturally koritaankiisiibaa mid dominant ka dhigay, midna seexiyey, midna xoojiyey, oo maskaxdiisa markuu is idhaahdo hadal, isagoo aan fakerin hadduu is idhaahdo hadal, kanbaa ku soo horeynaya. Maalan kasma iyo garaad waa laba erayo af Soomaaliga isku macnaa. Waan kasayaa, waan fahmaya, waan garanaya, waa isku mid. Way adagtay nin reer waqooyi oo kule waan kasayaa inaad aragto. Maaha inaanay afkiisa ku jirin, way ku jirtaa, gabayadooday ka buuxdaa. Kasi waayo wuxuu waa qabaal waanad ka bataaye, gabayadooday ka buuxdaa. Kas dumar oo kadolobra kaaga dambeeyey, mahmahooday ku jir, yani afkooda waa ka mid. Haddana cultureka wuxuu dominant ka dhigay inaan erayga kale aanu noqonin maxay? Eray sii dhimanayo aan dadku isticmaalin. Waan dhahayaa iyo waan idhi, erayadan waxaan idinku tilmaamayaa qofkaas isagoo aan is ogeyn siduu cultureku u raadeeyo. Qofku isagoo aan isagu is ogeyn erayo uu wada yaqaano oo afkiisa ka mida inuu qaarna ku hadlo, qaarna uu fahmo un aan weligii ku hadal amaanay afkiisa ka soo baxaynin. Waxa keenay waa maxay? Waa environmentku ku noolaa, waa dadkuu la noolaa, waa dhaqankuu la noolaa, waa mujtamacuu la wadaagayay. Haddaba su-aasha la weydiinaya waxay ahayd: bii'ada iyo environmentku huwiyadaada raadkay ku leeyihin intuu leegyihin? De waxaynu odhan karnaa inaad caqli dheeraada la timaado mooyaane, iyadaa ka weyntaa, iyadaa samaysa. Taa macnaheedu ma insaanku ma majbuur ba, ma mukhayar ba, mise waa musayir? Yani masala falsafiya Oo la tilmaamo qofka bini aadamka ahi ma qof aan waxba dooran karin ee la wadaba, mise waa qof wax dooran kara? Ilaa xad classical psychologygii ama classical sociologygii ay ka warramayeen, nadariyaadkii, maxaa la yidhaha, David Durkheim iyo Karl Marx iyo Max Weber iyo kuwaas ay ka warramayeen, waxay qaateen bini aadamka siduu u fakerayay, caqligiisa iyo wixiisoo dhanba inuu sameeyo meesha uu ku nooliyo adawaadku isticmaala. Karl Marx wuxuu rumaysanaa maxay? Adawaatul intaajka qofkaba caqligiisa iyo fikraddiisa abuurta. Durkheim waa ku tilmaamaya heeriyada bulshada ayaa qofka diinta iyo dhaqanka iyo waxa kanu samaysa. Haddaba qoladaasi waxay sheegayaan waxna waa ka jiraan, saxna ma wada aha. Waxaan leenahay bii'adu raad weyn bay qofka bini aadamkaa ku leedahay, laakiin alinsaanu fii aslihi waa xorun taliiqun mukhtaar. Asalka insaanku waa inuu wax dooran karo, waa inuu yahay mas'uulan can tasarufaatih, inuu aakhire la weydiinayo tasarufaadkiisa oo dhan uu mas'uul ka yahay. Waxaynu u baahanay markaa khaariji sanduuq inaynu ka fakerno, khaarij ilkahf, inaynan ku daboolmin kolba meesha aynu joogno, aynan la midab noqonin, la dhaqan noqonin, laakiin inaynu noqonno dad dadnimadooda iyo huwiyadooda wata. Qofka bini aadamka waxaa la huba inuu raadeeyo guriga iyo iskuulka iyo jaarka iyo shaarica iyo xaafadda iyo masaajidka iyo wasaa'ilu tacliimka iyo wasaa'il iclaamkan jira iyo bulshada iyo dowladda iyo nidaamkeeda. Waxaasoo dhammi qofka huwiyadiisa iyo fikirkiisa iyo itijaahiisaba athar iyo raad weyn bay ku leeyihiin, way taaiirinayaan. Haddaba inagu ma soo jeednayo? Wixiina ma ilaashanaynaa? Dadku hadday soo jeedaan way ilaashan karaan waxooda. Waad doorasho samayn kartaa, ilan bini aadam baa tahay. Waxaad akhrinayso waad dooran kartaa, waxaad daawanayso waad dooran kartaa, halkaad degayso waad dooran kartaa, cidaad jaarka la noqon karto waad dooran kartaa, inaad masaajid tegayso iyo inaad discotheque tegayso waad dooran kartaa, nidaamka tacliimiga aad rabto waad dooran kartaa. Adigaa doorashada leh, laakiin waxna way ku ta'hiirinayaan. Maalan, mukhaabaraadka iyo mabaaxista iyo qoladan criminologyga dembiga baadha iyo qofka markay doonayaan suluukiyaadkiisa iyo dhaqankiisa, waxaan qofkan ma ka suurtageliyay, waxaa dib loo baadhaa wuxuu akhriyi jiray, wuxuu dhagaysan jiray, libraryga bugaagtuu ka qaadan jiray. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qaabkaad u fakerayso. Waxay ninkan dembi baadhaha u sheegayaan insaankan iyo wuxuu xiisayn jiray iyo siduu u fakerayay iyo dunida siduu u arkay, waayo waxanbaa aragtidaada kawina. Haddaba ayuha alaxiba, bii aynu joognaa, Ilaahay nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo isku dayeyey nimankii madaxee waaweyntaha inuu diinta ka dhaadheeya, Ilaahay la hadlay. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta." Ilahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: naftaada waxaad ku xabistaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya gelin hore iyo gelin dambaba, ee Ilaahay wejigii raadcaynaya, ee aan adduunka iyo dhaldhalaalkiisa mashquul ku ahayn. Ha adeecin baa Ilaahay nebigiisa ku yidhi kuwa qalbigooda la dhababay ee khafladu ay ku dhacday, mooganaantu ay ku dhacday, Ilaahay baa ilaabay, ee naftiisu waxay doontay raacay. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay dadkaa la jooga, adigu yaad la joogaysaa markaa? Haddaad masaajidka joogtid, dadka saalixiinta ku xidhantid, dadka wax laga faa'iidayo ku xidhantid, waad ilaashamaysaa. Haddaad xagga kale ku xidhantidna, kubadda cayaartid, markaad soo noqotana daawatid, hadhowna murankeeda bilowdid, Man United baa Man City ka badisa warkaagu uu noqdo, subaxa dambena aad iyada tidhaahdo qoladee cayaaraysa, Liverpool baa cayaaraysa iyo London baa boodaysa aad tidhaahdo, caqligaagu London iyo Liverpoolkaasuu noqonaya. Waxaad ka fikerayso dham intaasuu noqonaya.
Saad wax u aragtay iyo saad wax u qiimaynayso o dham intaasay noqonaysa. Idan qofka bini aadamka ahi waa inuu marka hore doortaa cidda raadaynaysa. Waa lagu raadaynaya, waa qasab, waa lagu raadaynaya. Dadka saalixiinta ah, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslimba warinayeen, ee sheegaya Ilaahay inuu malaa'ig leeyahay dhulka marta oo dabeetana raadacaysa dadka Ilaahay xusaya, oo markay yimaadaan meel Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa lagu hayo, Ilaahay diintiisa laga warramayo ama lagu wardinayo ama Qur-aan lagu akhrinayo, inta isugu yeedhaa yidhaha: "War kaalaya, kaalaya, halkan baa lagu hayaa Ilaahay xuskiise." Dabeetana Ilaahay la hadlo, Ilaahay su-aaluu weydiiya: maxay rabaan, maxay doonayaan, maxay qabanayaan? Aakhirka ugu dambeeya Rabbi wuxuu yidhaahdaa: "Kuwaa dembigooda waan dhaafee, markhaati ka ahaada." Markaasaa malaa'igtaa waxay yidhaahdaan: "Ilaahay, waxaa la joogay midaan iyaga ka tirsanaynee dan kale u yimi, midaan isagu ka mid ahayn qoladii wardiga haysatay, dan kale meesha u yimi baa jooga oo xaaja, inamaa jaa lixaajati." Qaala: "Hum ljulasaau laa yashqaa jaliisuhum." Ama xadiidka riwaayadda Muslim: "Walahu gafartu, hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa duul aan kala fadhiyaana hoogin buu Ilaahay yidhahdaa, isagana dembigiisaan dhaafa. Idan inaad u timaado dadka saalixiinta, waxaa laga yaabaa iyagoo Ilaahay dembigooda dhaafay inaad dan lagugu dembi dhaafo, inaad goobta dembidhaaf ka heshid halka aad kuwa kale ka heli lahayd maxay? Dembi aad ka heli lahayd. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro dad ahlu naar inay ka calaacali doonaan dadkii ay ama asxaabta la ahaayeen ama ay la joogi jireen. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Fi suurati Alfurqaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro inay dadkii dulmiga sameeyey gacanta qanini doonaan oo ay leeyihiin: "Bal ma jidkii Nebi Maxamed qaato." Yaa waylataa laytanii, alla jeclaan lahaaye, shallaatadayda buu leeyahy, jeclaan lahaaye inaanan hebel saaxiib ka dhiganin. Laytanii lam attakhid fulanan khaliila, hebel inaanan saaxiib ka dhigan alla jeclaan lahaaye. Laqad adalanii can idikr. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa kuwa ahlu janna ah, kuwaas waa ahlu naarkii. Kuwa ahlu jannaana nin ka mid inuu odhan doono qolada kale ahlu janna isagoo la hadlaya: "Waar berigii dunida aan joognay mid inkaar qaba baa jiray oo ilumin gaadhay, bal meeshuu ku dambeeyey meela soo eegaysaan?" buu leeyahy. Dabeetana waxaa la leeyahay: "Ina wadi." Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida: "Inii kaana lii qariinun," buu yidhaahaa, "yaquulu ainaka la min almusadiqiin, aida mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun. Qaala hal antum mutalicuun." Wuxuu igu odhan jiray buu yidhi: "Imka ma inay aakhira jirtay iyo adduun waxaasaad rumaysan tahay? Ma waxaad rumaysan tahay intaynu dhimanno oo ciid noqonno in dib laynoo soo saarayo, layna xisaabinayo? Hal antum mutalicuun," buu yidhaahaa, "war yaa ila soo eegaya bal?" Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim baa Ilahay yidhi. Waa eegaan mise wuxuu ku arkaa jahannama, jaxiimo barhtankeeda isagoo jooga. Markaasuu yidhaha: "Qaala tallaahi laqad kidta laturdiin." Waxaad ku dhowaatay, laqad kid, qaala tallaahi in kidta laturdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waxaad u dhowaatay inaad ilumiso buu leeyahy. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ina min annaasi mafaatixun lilkhayr maqaaliqun lishar, wa ina min annaas mafaatixun lishar maqaaliqun lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu mafaatixa alkhayri cala yadayh, waweylun liman jacala allahu mafaatixa ashari cala yadayh. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya ee Sheekh Alalbaanina Xasan ku sheegayo, dadka waxaa ka mida buu nabigu yihi kuwo furayaasha khayrka ah, sharkana xidha. Cagsiguna waa ka mid buu nabigu leeyahy, qaar sharka fura, khayrkana xidha. Dee ka markaad tidhaahdo wararkan salaadii waa la addimaya, ku idhaa waar joog susuka dhowbaynu tukan doonaaye, horta iyay kubaddanayna dhaafine, aan eegna cidda dhalisay. Shar buu kuugu yeedhaya, khayrkana wuu kaa celinaya. Cagsiguna labadaba waa jiraan.
Waxaa janno iyo wanaag u sugnaaday buu nebigu leeyahy kii khayrka furo looga dhigay, hoog iyo cadaabna wuxuu u sugnaaday kii maxay sharka furo looga dhigay. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya almaru calaa diini khaliili, bini aadamku diinta saaxiibkii buu haystaa, ama xadiidkii jaliiska saalixa iyo jaliiska.